Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo dhan. William Ruto oo 200,000 oo qoys dad gurya u dhisaya, Tarbuunka oo Gaza oo kale loo go'doomiyey, Yaasiin Farey oo 18 cunug oo Ceeldheer degan sanatarada xildhibaano ku helay ee 10 xildhibaan oo Habargeeri ka hor sheegay xuquuq ka maqan, Matabaan oo xuquuqdooda Jawiil la siiyey, Xasan Sheekh Maxamuud oo go'doon siyaasadeed galay, propaganda cidla ah oo maalmahan lasoo siyaadiyey oo ah Galmudug iyo Waqooyi Bari ayaa isbahaysi samaysanaya. Haddaan nahay Habargedir, maahin qashinqub lagu soo qubo wixii loo baahan yahay. Sidoo kale waxaan soo dhoweyneynaa wadahadalka iyo xiriirka Somaliland iyo Puntland. Waxaan doonaynaa haddaan Habargedir nahay Soomaaliya inaan madaxweyne ka noqono. Ma doonayno siddeed xildhibaan in Xasan Sheekh Maxamuud nagu riixo. Caliyaalo iyo Waqooyi Bari haddii heshiis dhiganaya ha dhigteen. Faqashini oo Habargedira oo degan Laascaano marti kuma ahan, dad deegaana waaye, ixsaanna waxna lakuma siin. Warkii oo fidsan. Caawa hadalkaygu wuxuu ku saabsan yahay maalmahan oon la aamusnaa oo faraaqo badan aanan haysanin. Marka koowaad inaan soo qaato gabdhihii Cayr maxay ka yidhaahdeen deegaankoodii iyo inays xildhibaan lahayn.
Haddaan cayrnaan annagu xildhibaan ma lihin. Hal xaba xildhibaan codsan mayno, qola sare codsan mayno, waxba codsan mayno. Ina Macalin Maxamuud iyo Ilyaas halkaa naga fiirsanaya.
Haddaan cayrnahay xildhibaan ma lihin, Matabaan xuquuq ma lahan, senator ma lahan. Yaasiin Farayna Ceeldheer ayuu u goobayaa. Dhowr xildhibaan oo Xasan Sheekh Maxamuud soo diray ayaa waxay doonayaan inay blackmailing ku sameeyaan. Annaka lama dagaashanin. Haddaan Habargidirnahay, Somaliland waa taageersannahay, Puntland waa taageersannahay, Waqooyi Bari waa taageersannahay, meel kale waa taageersannahay, laakiin isbahaysi gaara oo public laga sheegayo kaasoo lagu dhuminayo mustaqbalka beesha Habargidir ma yeelayno, ma doonayno, mana qaadanayno. Somaliland iyo Puntland waxay leeyihiin 100 xildhibaan, Laascaana siddeed xildhibaana taalla. Xasan Sheekh Maxamuud maalin kasta inuu game nagu ciyaaray sidii ciyaalkii, annaga Habargedira nooma qaadanto. Waxaana sabab u ah inaysan Habargidir dhaqan lahayn. Gudda Cayr oo Xamar laga sameeyey wax macnaha ma samayn. Walaalayaal, aan indhaha furno, aan garana meeshaan ka nimid, meesha aan joogno. Sidoo kale shacabkii Tarbuunka maxaa ku dhacay? Korontadii waa laga jaray, biyihii waa laga jaray, waa la go'doomiyey. Xildhibaan ma lahan, ugaas ma lahan, odayaalka Ceeroo Xamar laga sameeye very stupid ma lahan, kuwa caloosha waaweyn oo shaqaysta ma lahan, dhalinyaro iyo rag u hadlana ma lahan. Hadduu Gurceel joogo qofka ceyrkaa waa aamusan yahay, balse Xamaruu ku shiraya qofka ceyrkaa wuxuu leeyahay Laascaano ayaan isbahaysi la samaysanayaa. Marka hore waxaan rabaa in afka ku bayaamiyo, walaalayaal, hal oday oo Wacayslaha oo Abgaala ayaa wuxuu ka miisaan batay 10,000 oo oday oo Habargedira oo la barakiciyey. Walaalayaal, dadkanaga iyo deegaankanagu waxay noqdeen kuwa aan isu hadlaynin. Caydu waa annaga haddaan shacab nahay, haddaan dhalinyaro nahay, haddaan odayaal nahay, caydu waa annaga. Maxaa yeelay isuma naxno. Nin Habargedir oo cayraa la barakicinayaa, nin cayraha fiirsanaya. Nin Habargedir oo Sacdaa la barakicinaya, nin Sacdaa fiirsanaya. Nin Habargedir oo Saruuraa la barakicinaya, nin Saruuraa fiirsanaya. Nuxurkeennu wuxuu noqday inaan noqonno meel dharka lagu dhaqdo. Tima Caddaa wuxuu leeyahay isbahaysi aan samaysanno looga jawaabayo Puntland iyo Jubbaland, maamullo waaweyn oo qaangaara oo xildhibaano leh oo Soomaaliya siyaasaddeeda kala wareejiya oo awood u leh inay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne soo saaraan ayaana lagu bedelayaa. Walaalaheen, Faqashina xildhibaan ma lahan, senatarna ma lahan. Sideed xildhibaana Dhulbahanta leeyahay, sideeddana Mareexaana la siinayaa. Dadka Habargedir indhaha fureen. Walaalayaal, indhaha fura. Waxaana caayaya, ugafaya Rooble, ugafaya Cabdiraxmaan, ugafaya Koofi, ugafaya haddii Ilaahay kuroya nin kale Raajalafo madaxweynaha goobi jiray Cabdinaasir. Waa walaalahii Dhulbahanto waay. Ayakaa nacaayaya, ayakaa nagu mashquulsan. Waxaan soo dhaweynaynaa mar labaad wada hadalka wax wada qabsi ee ay samaysteen Puntland iyo Jubbaland, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud uu garan waayey. Waxaan rabaa inaan u sheego, siyaasaddu waa xisaabay ku socotaa, waa inaad garan kartaa.
Maalin kasta antasaabiya dhiiqada looga baxo in nala ka dhiga annaga Habargidir nooma qaadanto. Sidoo kale halkan waxaan ka cambaaraynayaa xildhibaanadii Habargidir ee xalay dhegaysanayey iyagoo hor fadhiya Yaasiin Faray. Gablama ma ilmaha idinka habaari maayo, waxaan leeyahay waa laydinku gablamay. Karaamada Allah idinka qaado, karaamo ma lihidin. 220 kilomitr oo Hirshabeelle ku taalla oo Habargidir degan tahay senator ma lahan. Jawiilo 10 kilomitr hale. Xildhibaan federaal ma lahan. Xildhibaan maamul gobol shan xabuu ku leeyahay. Ceel Dheer iyo badda inta u dhexeyso 40 kilomitira, sagaal xildhibaan oo Galmuduga, saddex xildhibaan oo federaala, xildhibaan senator oo maamul goboleeda ayay qaateen. Waa lagula soo hor istaagaya, weli waa lagu eryayaa. Waxba ma haysano. Ceel Dheer waxaa ka maqan waa 18 cunug, 18 cunug. Habargidirta degan Hirshabeelle meeqa ardayaa ka soo baxda? Ceel Dheer 18 ardayaa ka soo baxday dugsi sare sanadkan oo dhan. Intaa maxay ku heleen? Saddex xildhibaan senator iyo sagaal xildhibaan. Bal dacway kuusii qabaan. Annaka haddaan Yaasiin Faraynahay xuquuq ma qabno. Matabaan dad ma lahan. Maxaa yeele Mahadsaada ku fadhiistay gacan ku dhiigle, naxariis laawaa, geed aan wax ka soo hoos bixina, geed abaareeda, geed qalalana. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war walaalayaalow Habargidiray, weliba cayrow, 10 oday oo cayra oo nin Habarijiyo gargoodin ku jiraa Muqdisho laga soo saaray, ma ilmihiisuu u shaqaystaa? Ugaas cayraa la duubay, ma ilmihiisuu u shaqaystaa? Xildhibaano cayraa jooga, ma ilmahooday u shaqaystaan? Maxaa kalifay inay gabadhaan u dhahdo anugu xildhibaan ma qabo haddaan cayrahay? Maxaa kalifay? Maxaa kalifay in la go'doomiyo? Maxaa kalifay in la go'doomiyo?
Maxaa dhacay? Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Maxaa bal u fiirso.
Haddaan cayrnaan annagu xildhibaan ma lihinba. Hal xabba xildhibaan codsan mayno, qola sare codsan mayno, waxba codsan mayno. Ina Macalin Maxamuud iyo Ilyaas halkaa naga fiirsanaya. Maxaa dhacay? Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa
Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, ma iloobaysaan middaas? Haddaad Habar Geer tahay oo cayr tahay, ma iloobaysaa? Ma been bay sheegtay gabadhaas? Waxaan rabaa hal gabar oo Finland ka tagtay ayaa waxay tagtay Falastiin xayeysiin. Alla gabadha, alla gabadha, alla gabadha. Gaza waxay maanta ku taallaa Tarbuunka. Korontadiyaa laga jaray, biyihiyaa laga jaray, ciidanaa lagu hareereeyey, waa la dhibaateeyey, katarbiil lagu duminayaa dul taagan. Gabar cayrow hadle ma jirtaa? Gurceel ma joogtaa? Dhuusamareeb ma joogtaa? Ma joogtaa? Haddii Ilaahay Matabaan, Gurceel ma joogaan? Xamar ma joogaan? Shabeellada Hoose ma joogaan? Xaggee jiraan? Fiiri, qabiil ou hal nin dullaysan karo qabiil maahan. Qabiil aan haddii Ilaahay ku roon yahay isu cayrku ma isbahaysay ahaayeen? Walaaleel, cayrow ma isbahaysay ahaydeen? Soo qabiil dhashay ma ahayn? Jiirkiinu soo iskuma yaal? Soo ehel iyo walaala ma hidin? Ninka cayrka oo raggii cayrka ahaa igala soo hadlay maalin dhaweed, Ceel Dheer maxaa ka joogtaa walaalow? Ceel Dheer maxaa Ceel Dheer ugu dhimanaysaa walaalow? Ceel Dheer maxaa ugu dhimanaysaa walaalow? Ceel Dheer maxaa ugu dhimanaysaa walaalow? Ceel Dheer maxaa ugu dhimanaysaa? Gabar cayraa hadlaysa meeshaasay ku jirtaa. Waxay leedahay dowladnimada lama barin, siyaasadda lama fahamsiin, walaalkeed wax ma fahamsiin. Waxay leedahay Xasan Sheekh Maxamuudow, dhulka dowladda adigaa iska leh, naga gado, adigaa iskale. Wiilka cayr ee ku dhimanaya Ceel Dheer muxuu u dhimanayaa dhulka haddii Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay? Dadku maxay leeyihiin? Faham daradaa nooga daran wax walba, luuqadan ka aradannahay. Xasan Sheekh Maxamuud dhulka ma lahan, dhulka adigaa u dhinto iskale, aabbahaa u dhinto iskale, adigaa Xasan madaxweyne ka dhigay, adigaa u dhiidhiyey. Gabadhu laakiin xaqay u leedahay. Xildhibaan ma wacyigelin, maskaxda lagama dhisin, walaalkeed waa bahaahin, adeerkeed waa ugaaska, xildhibaankeedu waa geed yuhuudkii Mahadsaadaha. War ilmaadareyaalow, sidaan isu dhaano. Qodobada caawan usoo galay waxay ahaayeen waa kooban yihiin. William Ruto oo u dhisay 200,000 oo qoys guryo, Xasan Sheekh Maxamuud oo kiciyey 50,000 oo qoys oo Habargidira, dadkii cayr ee Tarbuunka joogay oo sida Khazal lagu odoomiyey, balona dhiiqaa oo naloo soo tuuro ah, Habargidiraysan xildhibaanna helin mustaqbalka, senator baalkii madaxweyne helin.
Waxaan doonaynaa haddaan cid isbahaysi la yeelana siyaasadeed Somaliland iyo Puntland. Afkayga anuu ma qarinayo, ma colaadinayo meesha la dhihi jiray Laascaano, ma colaadinayo. Laakiin Laascaano anna i qaadi mayso, imana qaadi karto. Waa dhiiqana laku tirayo, dhiiqana laku tirayo waay. Qoorqoor waxaan rabaa inaan dhaho, haiska soo madoobaan Galmudug, siima joogo doontidii. Qoorqoorow, Mahadsaad waa kula dagaashan yahay, Odowa waa kula dagaashan yahay, Saabir waa kula dagaashan yahay, isku xisbina waa ku jirtaan. Waa iga badisaa siyaasadda, siyaasadda waa iga badisaa Qoorqoor. Macalin Maxamuud hadda kor wuxuu yidhi aeroboorka waa wareejiyey, ciidankana waa wareejiyey, Galmudugna madaxweynaan ka rabaa. Waxba ma dhaantid Qoorqoor, qalad xisaab. Qoorqoorow, quruxna ka tegi maysid, quruxna lama joogtid. Wax yaroo ciido rogmay dhuusa marab waa arkaa. Balse waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, isku isbahaysiyaan nahay. Xasan Sheekh Maxamuud aan la wada shaqaynaa, kuwa Xasan la shaqeyna Galmudug ay qasayaan. Siyaasadda noocaasa tii Macalin Maxamuud uu ku tegey waayo. Ciidanka waa wareejiyey, aeroboorkii waa wareejiyey, oo maxaa ku haray? Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, qabiil aan qabiil siyaasadda lagu dilayo, qabiil dowladnimada lagu dhibaataynayo, qabiil mustaqbalkiisa la baabi'inayo, uma qalanto beesha Habargedir iyo Galmudug in la yidhaahdo magaalada Gaalkacyo nabada oo Habargidir iyo Majeerteen wada degan yihiin col u qaada, Dhulbahanta Laascaano joogana isbahaysa la samaysta. Uma qalanto beesha Habar. Waxaan rabaa inaan dhaho Dhulbahante iyo Waqooyi Bari igamaba yeelaysaane. Walaalayaal, la heshiiya Isaaq, Somaliland la heshiiya, Waqooyi Baryow Puntlandna la heshiiya, darisaa la tiini. Dadkaa dariska la tihiin lama heshiinaysaan. Anigaad waxaad rabtaan in mustaqbalkayga aad baabi'isaan. Haddaan Habargedirnahay, madaxweynaan doonaynaa, guddoomiyaha baarlamaanka oo meesha lagu helayna Dhulbahantay Faqashini bisa meesha degan, xataa Warsangeli degma kuma lahan. Guddoomiye baarlamaan oo saddex xildhibaan ku fadhiya, aniga mustaqbalka naguma dhaafi kartaan. Qaali Shire, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalay, siyaasadna waxba kama taqaanid, iyo ina Cagaweyniyo kuwa lamidka iyo ina Macalin Maxamuud, siyaasadna ma garanaysaan, dadkaana umaydnaa soo shaqayn, mustaqbalkanaga ma baabi'i kartaan. 70 xildhibaan oo Isaaq u taliyo iyo 40 kale u taliyaan Puntland, 100 xildhibaan oo isku xiran inaan colaadino sideed xildhibaan oo Dhulbahantaa oo la hubo wareegga koowaad inaynan Mareexaano codka sii doonaanna, inaan dhahno isbaysi aan la samaysanaynaa, cay waay, xilligeedii maahan. Waxaan leenahay hajabanina, guulaysta. Haddaa Waqooyi Bari laidin yidhaahdo iyo haddii SSC Khaatumo laidin yidhaahdo iyo haddii Laascaano laidin yidhahdaba, Allah idin guuleeyo. Laakiin walaalayaal, laba qaawanaan nahay, isma qaadi karno. Annaku Habargidiraan nahay, xoogaa xildhibaanahan wadanaa, maamul goboleedna waa leenahay. Isaaq oo Puntland, Jubbaland iyo Puntland ayaan garabsanaynaa. Waxaana doonaynaa inaan Soomaaliya madaxweyne ka qaadano, haddaan weyna ra-iisul wasaare. Sidaa awgeed, nin wax gaadaya waraf ma tuuro. Waana caay in saakay aan dhahno Dhulbahantaas baysa la samaysanaynaa. Isku ideology ma nihin, isku fikir ma nihin, isma qaadi karno. Madaxweyne ma rabo Dhulbahante, ra-iisul wasaarena ma rabo. Isaaqu madaxweyne ma rabo, ra-iisul wasaarena ma rabo. Yaa xildhibaana badan? Isaaq. Sidaa awgeed, Puntland iyo Jubbaland oo ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare mid raba, miyaan isbahaysi la samaystaa? Mathelka dadka Habargeerta maanta wax ku baraya waxay tahay laba gabdhood iyo eedadood oo xusul baruur fiicana. Saddexdaas ayaa saddex nin doonayaan. Saddexda nimoo doonaya labada gabdhood, mid waa ra-iisul wasaare, midna waa madaxweyne. Labada gabdhood eedood la joogtana cid rabta ha doonto, ama guddoomiye baarlamaan ha ahaato. Abgaal iyo Habargidir waxay wada doonayaan hal gabar. Daarood, Jubbaland iyo Puntlandna waxay wada goobayaan hal gabar, waa madaxweyne ama waa ra-iisul wasaare. Anigu waa Habargidir haddaan ahay, waa inaan ka dhuuntaa ninka Abgaale gabadha aan doonaya, waa inaan raacaa ninka gabadha kale doonaya ee Daarood, si labadeennu aan isbayso u samaysano, si labada gabdhood u kala guursano. Dhulbahanta gabar ma doonaayo, gabar buu nin la doonayaa. Abgaal buu lugaha ii qabanayaa.
Dadka Abgaal buu u jecel yahay. Dhulbaanta Ceeldheer la samayso baalkii la dhihi jiray. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Waqooyi Bari marti maahan, magan maahan, nin dhashay waaye, deegaan waaye, baryanalo kuma siin, laakiin nagama dhumin karo mustaqbalkanaga madaxweynenimo. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaarena waxaa nala goobi karaa Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland. Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland miyaan ku beer daraynaa Timacadoo sideed xildhibaan wata? Waa cay, waa gaf, waa caqli daraan daran. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Xasan Sheekh Maxamuud waxau galay isulad siyaasadeed, waa go'doomay, meel kastaa laga xiray. Waxaan soo dhaweynayaa Puntland oo maanta garatay qaladkii ay gashay xilligii British Territory ay weerar ku qaadeen, taasoo maantay ka toobad keentay, iyo Ingiriiska oo meeshaa tegey. Siyaasadda waa inaad la socotaa, si u kala wareegaysa waa inaad la socotaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka cayrka Xamar jooga. Habargidirtu ayaka imaa doonee. Walaalayaal, dadka tarbuunka ah booydo biyaha loo geeyo, matooro korontada ay kushtaan ha loo geeyo, qoryo iyo rasaasna ha loo geeyo. Maantay meeshii dad iyo duunyaba aan ku weynay in ninkii ahaay miisku dhammaato walaalkiis lasoo siiyo Wacayslaa, dadkanagana la go'doomiyo, marag iyo markhaatina aan u nahay annakoo xoog iyo xoolaba haysana, cay bay nagu tahay. Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow Rabbiyow, hoggaan fiicanna sii. Ilaahow Rabbiyow, ugaas ma qabno. Dadka cayrka Xamar jooga waxaan rabaa inaan u sheego, 10kii oday oo cayroo la sameeyey oo midkii garguudnaay Habarji u sarreeyey bullshit waaye. Guddigii Habargidiroo la sameeyey naagtiisuu wataa ha Shirwac qaradeey uu leeyahay, iska lugeyna, 2 milyan laga siistay. Xilli adag ayuu Shirwac dhabarka naga jabiyey. Fanaan uu ahaa, hoggaan ma ahayn, hoggaan ma ahayn. Kuwa cayraa Xamar lagu sameeyey waa iibsadeen. Ugaasaa la sameeyey, mahaduu qol ugu jiraa, xildhibaan male. Walaalaha cayr, waxaan rabaa inaan dhaho gabdhahaas Habargidiroo cayr oo tarbuunka jooga, maxaa ugu jawaabaysaan? Maxaydnaan lahayn?
Jasiiro ka doobinaya ma noo soo baxo jasiiro.
Maxay dhaheen?
Haddaan cayrnaan annagu xildhibaan ma lihinba, hal xaba xildhibaan codsan mayno, qola sare codsan mayno, waxba codsan mayno, inaa Macalin Maxamuud iyo
Wakaa ina Macalin Maxamuud ha codsanin, waa runtaa. Matabaanay wax u waayeen, xuquuq u waayeen. Markaasaa waxaa ku doobinaya Yaasiin Faray oo wixii laas Xaradheere waxeedii qaatay. Kursigii Matabaadna Jawiila la siiyey. Tolbeelay, cidlaa laga eryooday miyaa cudad la ii sheegtay? Cidlaa laga eryooday miyaa cudad la ii sheegtay? Cidlaa laga eryooday miyaa cudad la ii sheegtay? Waxaan rajaynayaa warkaygaas in maalin la fahmi doono. Maanta inaad fahamtaa saroon. Ruto waa dhisay, Xasan waa dumiyey. Markaasaa waxaa la doonayaa xilli xasaasiya in la yidhaahdo sideed xildhibaan oo Majeerteen Dhulbaanta leeyihiin, Puntland xildhibaanadeeda, Jubbaland xildhibaanadeeda, Somaliland xildhibaanadeeda, Habargidir waxay isbahaysi la samaysatay. War ma qaadi karno walaalayaalo, war idama qaadi karno. War xajiintiina naga daaya, war xajiintiina naga daaya. War qolada samata bixinta waxaa la rabaa inay fikiraan. Waa Jamaal oo leh haddaan Habargidirnahay qolo Soomaaliyeed colaad u qabna lama arko. Isbahaysi haddaan yeelanaynana waxaan la leenahay Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Ma la yeelan karno inta Somaliland beer darayno oo Jubbaland beer darayno oo Puntland beer darayno, lama yeelan karno sideed xildhibaan oo sideed wareegga koowaad Farmaajo ay codka sii doonaan oo wallaahi sideed waa Mariixaanay siinayan Dhulbaanta. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.